Dariiqada dabcan qaadiriyada cid ka horreysay, qulaadooda weliba aan dhaho, cid ka horreysay oo qofka yacni dariiqo ka feker duwan gaalaysiisay anigu ma ogi Soomaaliya dhexdeeda markaan ka hadlayno. Waxayna ku caddahay gaalaysiintooda meelo badan oo kutubtooda ka mid ah. Tusaale ahaan haddaan soo qaato aada u faahfaahiyey Almajmuucatu Almubaaraka Almushtamila Calaa Kutubin Khamsa ayaa la yihaha kan, laakiin kitaabkan balaayada ku taalla inaan aragno waa muhim. Wuxuu soo qaatay xadiidka nebigu sala allahu calayh wasalam khawaarijta oo uga hadlay oo yamruquuna min alislaam kamaa yamruqu sahmu min alramiya iyo axaadiidtaasuu soo qaaday uu ka hadlay. Qultu, markuu xadiidkii dhameeyey, fiiri wuxuu dhahay marka: ina hada alxadiida, xadiidkan wuxuu yihi, sariixun, wuxuu ku cad yahay, calaa ahli saalixiyati, saalixiyaduu ku cad yahay yidhi, liannahum, maxaa yeelay, yamruquuna min addiin, diintay ka baxaan uu yidhi, biumuurin bay uga baxaan, kahiiratin, fara badan, ya'tii lanaa bayaanuhaa, caddaynteeda ay noo imaan doonto in shaa Allahu yidhi. Walaa yurjaa falaaxuhum, liibaantoodana lama rajaynayo yidhi saalixiyadaas. Wa cawduhum ila addiin, inay diinka ku soo noqdaan xataa rajo lagama qabo yidhi. Diinka yaa asima iskale marka waa Sheekh Cabdullaahi Qudubi sidan qoraya, Sheekh Cabdullaahi Macalin Yuusuf Qulunquuluu ku duugan yahay, akaabirta waaweyn oo qaadiriyadu ahaa. Safxada 73aad, tii hore waxay ahayd 56. Safxada 73 waxa uu yidhi: wa min aqbaxi maa takalamuu bihi. Fiiri sida laysugu been abuuranaya, fiiri. Wa min aqbaxi maa takalamuu bihi, waxa ay ku hadleen waxa ugu foosha xun waxa uu yahay qowluhum, inay dhahayaan: low kaana rasuulu llaahi xayan, nebigu hadduu noolaa lahay, la akhada, wuxuu qaadan lahaa, ijaazata Moxamed Saalix, sheekhooda macnaha maka joogay. Rasuulka hadduu noolaa lahay Maxamed Saalixuu ijaazo ka qaada lahay. Waa waxyaabaha dadka dhiigooda lagu bannaysto waxaan oo kale. Fa haadihi almaqaalatu laa yatakalamu biha, isagaaba sheegaya, kuma hadla, ila almajnuunu almaqruuru calayhim, kuwa la kadiyey, lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira, kuwaas waa kuwa acmaashoodu ay burtay yiri adduun iyo aakhiro. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun yiri, naartay ku waarayaan marka. Wa kam min qabaa'ixa facaluuha min istixlaali dimaa'i lmuslimiina wa amwaalihim, iyagiiba wuxuu ku eedeynaa haddana qabaa'ix badanaa buu leeyahay ay sameeyeen oo dhiigga muslimka ay xalaashadeen, wa amwaalihim, iyo maalka muslimka, wa takfiirihim akhara alummati, iyo ummadda badankooda ay gaalaysiiyeen, wa tawasulihim bishaykhihim, iyo sheekhooday ku tawasulaan, lilaqraadi alfaasidati ay ugu tawasulaan yidhi, iyo wagayri dalika mima laa nuxsi, qabaxahum allahu fi daareyni yidhi. Meeshaas marka waxaa ka cad dariiqooyinku inay isgaalaysii jireen, inay dhiig banaysan jireen, wax takfiiri isgaalaysii jireen, inay dhiigga iyo maalka iyo waxaas inay iska banaysan jireen. Waa duruqu suufiya un waxa hadda aan ku dhex jirno oo uu sheekhaanna uu sheegayo. Mar kale wuxuu yidhi: wasaalixiyatu firqatu min alraafidati, raaqida a qoran, warashiidiya, rashiidiyaduna firqatu min alkhawaarij waa yidhi. Kadaa mufiidu alculuum wa mubiidu alhumuum, saas ayaa ku taal, lisheykh alimaam Jamaalidiin Abi Bakr Alkhawaarizmi radia allahu canhu. Walxaasilu ana haa'ulaa'i alqowm daluu waadaluu wafacaluu kula shayin yaqdi alkufra, wax kastoo kufri xukminayo waa la imaadeen.
Min qowlin wa ficlin ah. Wakhaalafuunaa fi lictiqaadaati alislaamiyay noogu khilaafeen. Wamaca dalika laa axkumu bikufri jamiicihim uu leeyahay, kulligood gaalnimadooda ma xukminayo. Ayb, faman xakama bikufrihim calaa daahiri sharci fahuwa musiibun cindii. Calaa daahiri sharci qof gaalnimadooda xukumo aneegteyda musiibuu ka yahay. Wayajibu qatluhum, dilkoodana waa waajib bisharci. Qabaxahum allahu, yuu yiri, allaahuma qdac daabirahum wakfinaa min jamiici shuruuri wa sharihim. Wararkaas marka isagana waxay ku yaalaan kitaabkan.